Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa KNN. Waa 26-ka Juun, munaasabadda 64 sano guurada kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waa markii ugu horreysay ee ciidda Soomaaliya laga taago calan Soomaaliyeed oo xora caawa oo kale 64 sano ka hor. Maxaa magaalada Muqdisho ka socda marka? Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka socda u diyaargarowga dabaaldega munaasabadan weyn, iyadoona meelo badanoo magaalada ka midana lagu arkayo dad faraxsan oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda. Meelaha sida weyn dadku dabaaldega ay ugu muujinayaan waxaa ka mid ah fagaarayaasha la iskugu yimaado, sida fagaaraha weyn ee Taallada Daljirka Dahsoon. Aqalka dowladda hoose ee Xamar waxaa ka socota munaasabadda loogu dabaaldegayo munaasabadan weyn. Xaflad weyn oo ka qaybgalayaan ama ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ka socota, iyadoona qabanqaabadu meeshii ugu dambeysay ay marayso. Waxaana ka qaybgelaya dad badan oo sugaya xilliga calansaarka marka la gaaro 12-ka saqda dhexe ee caawa. Wadooyinka magaalada Muqdishona waxaa la dhigay ciidamo fara badan oo loogu talagalay amniga dadka ka qaybgalaya munaasabadda ama dadka faraxsan inay sugaan. Micnaha waxa weeye, caawa lagama seexanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dadkuna dabaaldeg ayay ku jiraan. Arrimaha ugu dambeeya iyo sida xaaladda magaaladu ay tahay waxaan rabaa inaan ka wareysto oo igala qaybgalaya qaybtan gaarka ama falanqayntan waryahan Axmed Maxamed Ibraahim. Axmed Maxamed Ibraahim, soo dhow.
Waa madsanta Burhaanow. Sidaa sheegtay, caawa magaalada Muqdisho dadkiisa badan way soo jeedaan oo caawa munaasabadda 26-ka Juun oo maalinta ku asteysan xornimada qaateen gobolada waqooyi oo hadda 64 sano ay kasoo wareegatay ayaa laga xusaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa caawa wadooyinkeeda waaweyn laga dareemaya in munaasabadda ay ka jirto magaalada Muqdisho. Weliba aqalka dowladda hoose dad badan oo ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee 20-ka gaaraya ayay, maxaa la yidhahdaa, kusii qulqulaya. Sidoo kale dad waxaa jiro oo iskugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho, Daljirka Dahsoon hore u sheegtay, wadooyinka qaar ee waaweyn. Dadka waxay ku labisan yihiin dariiska laga sameeyey 26-ka Juun, calanka maanta ay ku astaysan tahay. Sidoo kale ilmo yaryar oo ayagana loo soo labistay oo astaanta calanka iyo loogu soo labisto magaalada Muqdisho sawir iskaga qaadaya, wadooyinkiisana aad u buuxu dhaafiyey ayaa jira. Sidoo kale geesta kale ciidamo booliis ah weli magaalada Muqdisho way sanadihii ugu dambeeyay ama 30-ka sano ugu dambeeyey kama dhicin amlena ciidamo booliis ah oo wax sugaya amniga budud wata. Caawa wadooyinka magaalada Muqdisho badankood ayagaa joogo oo weliba.
Meeshaas waxaan rabnaa inaan iftiimino. Waxaa aad looga yaqaanaa, dadka Muqdishona yaqaanaan, askarta booliska inta badan ay qori wataan ama hubaysan yihiin, laakiin wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa askar boolisa oo ula wata ama budad wata ama ah kuwa rabshadaha ka hortaga oo kale oo wadooyinka qaar joogo, gaadiidka iyo dadweynaha kala xakameynaya. Weliba gaadiidka meelaha qaar waa laga celinayaa inay maraan, wadooyinka qaar waa xiran yihiin dadka, laakiin waa loo ogol yahay inay maraan. Waxaa kaloo jiray, waxaa looga bartay maalmahan oo kale marka la fiiriyo 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo dabaaldegyo waaweyn in la sameeyo, tusaale in bulo la rido marka calanka la saarayo iyo dabaaldeg ay sameeyaan askarta dowladda oo rasaas ay ridaan. Arrintaas amara ka soo baxay.
Waa sax, arrintaasi te amar ayaa ka soo baxay oo ku aadan askariga uusan ridi karin wax rasaas ah. Waa tan keentay in askarta buduudka wata ama ulaha wata in magaalada Muqdisho la dhigay. Kuwii kale ee jooga xeryaha ama jooga magaalada qaybeed kale amniga sugayana waxaa laga dalbaday inaysan wax ridi karin, balse bulaler loogu talagalay guddiga munaasabadan loo xil saaray ay diyaariyeen loogu talagalay ayaa caawa la ridaya la yiri markii calanka saaran 12-ka habeenimo. Bularkaas ayaa waxaa la yiri loogu dabaaldegayaa. Rasaasta badan ee laga ridi jiray magaalada Muqdisho xiliyadan munaasabadaha loo ridi jiray dhibaato fara badan ayaa shacabka kasoo gaartay. Qaarkood way ku dhintay, qaarkood dhaawacyo culus ku gaaray, qaarkood xubnahoodii ku waayeen. Marka
dhibaato weyn oo taagan ay ahayd arrintaas.
Taasaa keentay marka in, maxaa la yirahdaa, amar ay kasoo saaraan booliiska, isla markaana la amray in askarigii falkaas si olkaca u sameeya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa la faray dhammaan, waxaa la yirahdaa, askarta jagboontada joogana inay amniga ayagana ay sugaan, aysan, waxaa la yirahdaa, rasaas dhankoodana aysan ka dhici karin. Hal bulaler loogu talagalay munaasabadana 12-ka habeenimo caawa markii calanka la saaro ayaa la ridi doonaa, siday, waxaa la yirahdaa, booliisku ay sheegeen marka horena ay sii sheegeen weliba guddigan barnaamijkan qaban qaabinayay.
Ka waran Taallada Daljirka Dahsoon oo kale, meelihii aad soo martay ka mid ahayd, waana meel caan ku ah marka saan oo kale maalmahan xorriyadda la gaaro ama toddobaadka xorriyadda iyo sidoo kale maalmaha ciidahoo kale dad badan ay isugu yimaadaan.
Taalada Daljirka Daahsoon maalmaha ciidaha dadku waxay iskugu imaan jireen maalmaha, laakiin habeenadii munaasabadan iyo midda 1da Luulyo ayay dadka waxaa moodaa dadka Muqdisho badankood oo weliba kumanaan gaaraya in Daljirka Daahsoon ay wada dhooban yihiin.
Dhalinyaray u badan yihiin weliba.
Dhalinyaro weliba ilmo yaryar xataa ku jira oo guryaha laga soo waday oo lasoo labisay oo dharkii wata, calankii wata, maxaa yidhahdaa, calankii qaarkiina madaxa ku wata, kusoo xirtay. Gabdhihii sidoo kale, wiilasha sidoo kale oo sawir iska qaaday oo farxadda iyo damaashaadka iyo ku jira ilaa iyo 1da habeenimo ayay dadkaasi ku qaataan Daljirka Daahsoon inta calanka laga surayo aqalka dowladda hoose ilaa iyo Maalinta dambe oo beryo ugu soo horeysaba.
maalinta dambe.
Maxaa la yidhahdaa, munaasabadan aad u weyneynaya, isla markaana maxaa la yidhahdaa, dadka dareensiinaya in amniga magaalada Muqdisho ay aad u fiican tahay, isla markaana dad ka soo tagay Hurwaa iyo dhulka kore iyo Madiine iyo ayaa xataa jooga oo meesha ka qayb galaya oo munaasabadan oo kadib markii 1da la gaarana Ku kala tagay guryahooda dib ugu laabanaya.
ku kala tagay. Aad. Waxaa xusid mudan, Axmedow, oo sidaas oo kale rabnaa dadka inaan la wadaagno munaasabadda tan lamida waxay ka socdaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa oo kale xaflad ayaa ka socota lagu xusayo 26-ka Juun. Ugu dambeyntii marka 64 sano ayaa hadda kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee Soomaaliya Ingiriiska ay ka xoroobeen, inkastoo maalintii weyneyd ee 1da Luulyo ama 1da Julaayna noo soo socoto. Dareenka dadka ka waran, sidee u ahaa xeerka markaad fiiriso dadka?
Marba haddii dadka xilli habeen ah ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo weliba Daljirka Daahsoon iyo weliba wadooyinka kale faras magaalada caasimada ay Muqdisho iskugu soo baxeen, oo ayagoona gaadiid lagu soo qaadin oo transportka ayaga iska soo dhiibeen, maxaa la yirahdaa, hadhowna ayaga iska dhiibaya, maxaa la yirahdaa, intaas waqti ahna ku qaadanaya wadooyinka waaweyn iyo weliba fagaaraha la iskugu yimaado. Waxaad dareemaysaa ay ku sheegayaan in farxadda darteed ay guryahooda la joogi waayeen, taasina ay keentay inay magaalada usoo baxaan si dadka la qaybsadaan, dareemaan. Weliba waxay ku leeyihiin social mediaha dadka isticmaala waxaan tusinaynaa dadka dibadaha ku maqan iyo weliba dadka diidan in amniga Soomaaliya ay hagaagto in amni caasimada tahay yaan tusinayna ku leeyihiin. Sawirada la qaaday, muuqaalada la duubayo iyo heesaha socday iyo waxaas oo dhan social media la dhigayaa waxay tusaale u tahay leeyihiin amniga caasimadda marka meesha laga keenay hadda heerka uu taagan yahay iyo weliba maxaa la yidhahdaa shacabka si ay uga go'an tahay sida hadalka ay u dhigeen in maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba in amni ay wada noqoto.
Wariyaheen Axmed Maxamed Ibraahim, aad u mahadsan tahay falanqayntaas kooban ee loo sameynayay. Weli magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa saxmad weyn wadooyinkooda inay ka jiraan xilligan aan idla hadlayno, oo dabcan xilli habeenimo ah. Dad badan ayaana fagaarayaasha iskugu soo baxay. Dadkan dhammaantood waxaa ka muuqanaya farxadda dabaaldega 64 sano guurada kasoo wareegtay markii Soomaaliya gumaystuhu uu ka baxay. Waan la wadaagaynaa farxadda munaasabadda socota iyo sida dadku ugu faraxsan yihiin. Warbixino gaara iyo muuqaalada tooska ahba halkan ayaad kala socon doontaan haddii Alla idmo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.